Ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa tacsi tiiraanyale u diray ehelada, qaraabada, saaxiibada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allah u naxariistay Gaashaanle Sare Xuseen Cali Xaashi Xuseen Giif iyo Taliye Farxaan Odobaa, kuwaas oo ku geeriyooday dagaal maalinimadii shalay ahayd ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo, kaasoona u dhexeeyay ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa tacsi u diray dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dagaalkaas, isagoo dhaawacyada Alle uga baryay bogasho degdeg ah. Maxamuud Sayid Aadan oo hadalkiisa sii watana waxa uu ku tilmaamay dhacdadii shalay ka dhacday duleedka magaalada Beled Xaawo ayna ku geeriyoodeen saraakiisha mid murugo iyo niyadjab u horseeday shacabka, isagoo si adag u cambaareeyay in ciidamo Soomaaliyeed oo loo dhaariyay difaaca dalka iyo ka hortagga cadowga loo adeegsado dana gaar ah oo wiiqaya nidaamka iyo hay'adaha Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu carabka ku adkeeyay in cid kasta oo ku lug leh falkan ay wajihi doonaan xisaabo buuxa. Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhanka kale carabka ku adkeeyay in cid kasta oo ku lug leh falkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ay wajihi doonaan xisaabtan buuxa. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa Alle subxaanahu watacaala uga baryay in jannada uu ka waraabiyo dhammaan marxuumiinta, ehelkooda iyo qaraabadoodana uu samir iyo iimaan buuxa ka siiyo. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaana kusoo aadaya xilli duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maalinimadii shal ahayd uu ka dhacay dagaal culus, kaas oo u dhexeeyay ciidamada ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalkii shalay ka dhacay duleedka Beled Xaawo ayaana sababay geerida saraakiil ay ugu horeeyeen taliyihii booliska gobolka Gedo Xuseen Giif iyo taliye ku-xigeenkii ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland Farxaan Odowaa. Ma cadda halkay ku dambeyn doonto xiisada ka aloosan gobolka Gedo iyo muranka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.